Wafdigii uu hogaaminayey Ismaaciil Yare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ay wehelinayeen Bashiir Cabdisalaan oo ka mida guddida fulinta, Marwe Faadumo Aadan Cawad, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo ah xogayaha boosaha iyo dowladaha iyo dowlad wanaagga ee xisbiga Waddani, iyo sidoo kale Abaadir Cabdi Xuseen oo ah xogayaha xalinta khilaafaadka ee xisbiga Waddani, ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Wadda Bariis oo ka tirsan degmada Faraweyne. Socdaalka wafdigan ayaa ujeedadiisu ahayd gogol xaadhka socdaalka uu ku iman doono Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani deegaanadaasi. Wafdigan oo shalay toole halkaasi gaadhay, islamarkaana la kulmay dad fara badan oo degan deegaano ka tirsan degmada Faraweyne iyo deegaano kale, ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey dadka reer Wadda Bariis, waxayna sheegeen dhammaantood inay garab taageen xisbiga Waddani. Ugu horeyn, qaar ka mida dadka deegaanka Wadda Bariis oo ka tirsan degmada Faraweyne, sidoo kale xubno ka tirsan wafdigii la socday Ismaaciil Yare, ayaa halkaasi ka hadlay.
Xisbiga Kulmiye muddo badan tacab badan soo gelisay, maanta waxaannu ka taagannahay khasaare. Khasaarahaasi waxaa keenay 7 sannadood oo xisbiga Kulmiye oonnu u rarnayn oonnu u rafaadaynay. Maanta waxay noqotay inaanaan biyo haynin, inaanaan haynin goob caafimaad, inaanaan haynin waxbarasho. Intaa ka bacdi waxaannu soo dhowaynaynaa annagu xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani ee ay horkacayaan madaxdu Injineer Ismaaciil Aadan Cismaan iyo madaxda kale la socota. Waxa weeyi dadweynaha reer Wadda Bariis ee halkan maanta jooga, waxaan u malaynayaa waxay in badan u oomanaayeen.
Duminaynaa dadka waxa baabi'iyey qabyaalad. Saddex arrimood baa dadka baabi'iyey: waa qabyaalad iyo qaad ayaa baabi'iyey. Horta intaan dadka uga ducayno. Midda labaadee kale, wax dhibaatada jirtaa waxa weeye, annagu deegaankan baan ayaanu ka soo jeednaa. Deegaankan waxa qofka iminka deegaan ballaadhan oo ilaa xagga inaga xiga Itoobiya, waddadan way furan tahay. Waddadan dhibaato fara badan, fara badan, fara badan baa naga gaadha. Waxaannu ka codsanaynaa xusbiga isbeddel badoonka ee Waddani markuu yimaado, insha Allah wuu imane, inuu waddadaas sameeyo wadaberi ka dhacaysa Wadabariis ilaa Hargeysa in naloo sameeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay ka tamariyaanna waxaa ka mid ah waddooyinka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabahaasoo dhan. Dee laga hadloo dhan waanu u baahannahay, waananu idin soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Dee dadkuna maanta deerkaa qabyaaladda inaynu duminno oo nin walba qofku doonayo uu doorto. Qofku waa xor, in la iscaburiyo maaha. Reer hebelkii iyo wixii waa laga tegey. Dee Ismaaciilba haddaynu leenahay Muuse waa reer Samatar, dee Ismaaciilba waa reer Samatar. Maxaad doonaysaa markaa inaynu kala
Waxaa laynoo tiriyaa deegaankii madaxweynuhu ka soo jeeday. Cidna inagama aqbalayso deegaankii madaxweynaha sidaa weg. Waad ogeedeen maalintii dhaweytole ceebtii ku dhacday madaxweynaha. Deegaankii wuu ka soo jeeday ciiddaa dagaalamaysay, waayo ballanqaadadii uu u sameeyey hore iyo wuxuu sameey waxba kama jiraan. Markaa kolley wakhtiga oo waxa weeyaan xilli dambe ah, odayaasheennina inaga ay iga dambeeyaan Faadimo Aadan iyo Ismaaciil Aadan iyo Bashiir Cabdisalaan iyo Abaadir, waxaan ku soo koobay reer Wadabariis, waad salaamantihiin. Ku soo dhowaada isbeddelka, ku soo dhowaada xisbiga rajada shacabka. Guul insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta annagu waxaan joognaa Wadabariis, Hargeysa.
Maanta waxaanu qiiraanu dareemaynaa qiiro annagoo Wadda Bariis joognaa oo maanta halkaa Cabdalle Siciid oo dhan iskugu dhan yahay: Axmed Cabdalle, Cabana Cabdalle, Samatar Cabdalle, Alaala Cabdalle, Faatax Cabdalle. Cid alla cid naga maqani ma jirto. Waxaanu nahay wefdi ka soo baxay Hargeysa. Waxaanu waa ma aha in kaambayna, waa indha indhayn baanu soconnaa. Deegaamadayadu waxay qabaan ayaannu eegaynaa. Deegaamadayada mid keliyaato waxqabad loo qabtay ma jirto. 7dii sanne adeerkeen haystay wax alla wuxuu inoo qabtay ma jirto. Waxaananu annagu hoggaan u nahay isbeddel aanu ku qanacnay, aanu deegaanadayada wax ugu doonayno. Ma doonayno meel aanu idinku shubno oo aanu leenahay codun keena. Waxbaanu soo aragnay, aqbalaad baanu aragnay. Inaannu waddooyinka ka shaqaynaanu rabnaa, inaannu caafimaadka ka shaqaynaanu rabnaa, inaannu intayadaasoo Cabdille Siciid oo dhan oo socotaa waxaanu.
Ninba wakti buu waddanka hayaaye, wakti ninkaasna wuu dhammaystay. Kaanu wadnaana waa ninuu dhashay waddanka. Shalay ilaa intaanu soo soconnay, markii la maqlay inaannu soo soconno, booyad rinjiyaanu hor socotay, booyad rinjiya iyo baabuur baca bacaha la goglado. Waxaa ka fiican aniga haddii rinji layla hor cararo iyo haddii bacana lala hor cararo iyo hadday baabuurna hor boodo, waxa weeyaan midna nama qaban karo.
Kulmiya wuxuu nagula tartami karaa daabeedahaanu soconno ama degmooyinkaanu soconno waxqabadkuu u sameeyey. Aniga qof degmadaa ka tirsani kii oo habiya oo ka helay dowladda iga horraysay wixii uu xaq u lahaa iima soo baxayo. Soomaad garan ku joog tanaan ku joogayaa ee idaa buu odhanayaa. Marka waxa weeyaan, maadaama oo wixii uu qabtay aanu igula tartami karin, heedhe Kulmiye maanta anaa u dhaamaan leeyahay dadka deegaanka oogada ku nool oo dhan, anaa u dhaama oo mucaarid ka socda. Kulmiya hadduu wax idiin qabtay oo aad rajo ku haysaan, ku taagnaada, miyaan ahayn? Laakiin waxaan idin leeyahay, annagana na tijaabiya, dar Ilaahay nagu aamina, codkana siiya. Dee waxaannu idin leenahay, ninka inaga baxayna waa ina adeerkeen ee meesha ka guuraya, kaanu soo wadnaana waa ina adeerkeene. Ree Wadda Beriisow, sidaa maanta samayseen codna waannu idinka fadhinaaye, caqlina ku dara oo annaga nala xisaabtama hadhow, nana noona codeey.
Xisaabtantaan Ismaaciil Aadan berrito meel kale ma gaaraysaan iyo cid kale ma daydayaysaan ayaa horta laydinka baahan yahay. Muuse waxaynu sidnay dhowr iyo 30 sannadood ayaynu tunka ku sidnay, oynu dhabarka ku sidnay, oynu daadihinnay, oynu ku korinnay, oynu ku kaalin gelinnay. Maanta maaha maalinuu inoo cusub yahay oo wuxuu xumeeyaanu nahnaa waa dahab, wuxuu maxaanku dhaha wanaajiyaana maxaanku dhaha waa wanaag aynu nahna. Wax wal oo uu qabtaba wanaag baynu ka dhigi jirnay Muuse. Maanta isbeddel buu dadku doonayaa, dadkaa u bislaaday, dantaa ku jirta. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, ree Wadda Bariis, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkaana isbeddelka keenay. Waxaa kelmad keliya, miyaanu idin soo qasabnay? Soo kumaydaan fikirkiin iyo caqligiin iyo magaciina soo kumaydaan iman.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay Ismaaciil Yare oo ah hoggaanka sare xisbiga Waddani, ahna mas-uulkii ugu sarreeyey hogaaminaya wafdigani halkaasi joogay. Waxaanu ugu bushaareeyey bulshada in musharax Cirro halkaasi iman doono, loona baahan yahay si weyn loo soo dhoweeyey. Waxaanu yidhi:
Halkan waxaan ka salaamayaa maca dhallinyarada kulligood, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa wakhtigii salaadda, waa ta laynoo eedaamay, hadalka idinku dheerayn maayo. Kaambeynkumuu bilaabmin, waa laydin iman doonaa. Annaguna markii ugu horraysan idiin nimid. Waxa aan idiin sheegaya unaan doonaya inaad idiin sheego cabashooyinka halkan ka muujiseen waxa weeyaan waa kuwo aad ka tirsanaysaan in xukuumaddii jirtay ee idinka idinka tirsaneed dad idinku xigtayna waxba idinka qaban weyday. Waa kolley waa qadarka iyo nasiibka, laakiin anagu waxaan idiin sheegaya, anigoo Ismaaciil Aadana oo aanu ila soconna musharaxii aanu wadnay xisbiga Waddani oon wakiil ka ahay, waxyaabaha aad sheegteen in allaale intan anoo Ismaaciil Aadana, haddii Ilaahay guusha nagu gaadhsiiyo, Ilaahay ana gaadhsiiye, aanu qabsanno, aniga igula xisaabtami kartaan eed aroorta iga iman kartaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah iskuulka oo hadduu idinku yar yahay, waa idinka sheegay inuu laba mid qol yahay, in laydiin kordhiyo. Waxaa ka mid ah macallimiinta hadday idinku yar yihiin in laydiin kordhiyo, gunna haddaanay lahayn lacagtoodii loo qoro. Maxaa ka mid ah riigga jabay ee dunsana intaasoo dhan ay kari ay xukuumadda dhana intaa leeg ay kari weyday in aayar riiggii inta biraha laga guro dib laydinku hagaajiyo ood biyaha ka cabtaana. Noloshuna waa biyaha, taana ballan baanu idinka qaadaynaa inaannu idiin hagaajinno oonu ceelkii dib idinku hagaajinno. Rugta biliiska waxaannu idinka ballan qaadaynaa in la xoojiyo, waxay u baahan yihiinna loo qabto oo nabadgelyada la ilaaliyo. Dariiqu isagu aniga wuu iga awood badan yahay, waxay ku xidhan tahay sida odayaashiinnu isu muujiyaan ee aad codka u bixisaan ee aad xukuumadda dhalanaysee cusub aad kula xisaabtami kartaan. Codkiinnaa la sugayaa. Haddii codkaa xisbiga Waddan idinka helo oo intiinan isbeddeldoonka inta kale badana iminka inaga maqani ay codka siiyaan xisbiga Waddani, waxaannu idinka ballan qaadnay inaannu idiin qabanno iskuulkaannu idiin hagaajinno, macallimiinta inaannu gunnada idinku qorno, inaannu riigga biyaha idiin hagaajinno. Weliba riigga biyuhu cimrigii inta noolahay aanu isaarnaanaya haddii codka laydinka helo oo aadna siisaan codkiisa ood noo hurtaan. Rugta biliiskana waa laydiin xoojin doonaa oo waa laydiin dhammaystiri doonaa. Haddii gobolka uu noqdo sida la rajaynayo Gebilay gobol la siiyana, halkanna waxay noqon doontaa degmo ayay isu beddeli doontaa oo degmay noqon doontaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.